Kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu maanta ku soo gaaray Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa ah mid uu ku hurgelaya howlaha shaqo ee wasaaradda ka socda. Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bogaadiyey dhismahan gadaasheeda ka muuqda ee quruxda badan ee Wasaaradda Awqaaftu ay dhowaan hirgelisay. Kormeerka ayaa ka turjumaya dardargelinta habsami u socodka howlaha shaqo ee hay'adaha dowladda, isla xisaabtanka iyo kor u qaadidda adeegyada dowladda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyo ballanqaadkii xukuumadda ee xoojinta dowlad dhiska. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey madaxda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka hogaaminta wax ku oolka ah ee ay ka sameeyeen dhanka horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha shaqo ee wasaaradda. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay in shaqadani ay ku timid dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee ku aadan dowlad wanaagga iyo adeeg hufnaanta, iyada oo la xoojinayo hay'adaha dowladda si ay u helaan xarumo shaqo oo u qalma shaqaale karti leh. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.